Ciidanka Kumaadooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad, guutada 16aad iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada wadajirka howlgallada ugu fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Aardheere iyo deegaano kaleeto, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka howlgallada fuliyey ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen saddex xubnood, afar kalena ay dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay ciidamada Danab. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Kumaadooska Danab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.